الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تبارك وتعالى، فهي وصية الله للأولين والآخرين، كما قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، إلهي سبحانه وتعالى baynu mahadinaynaa, mahadin Ilaahay subxaanahu watacaala weynidiisa u cuntanta oo u qalanta inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ina soo waafajiyey bishii Ramadaan, khayrna inoogu khatimiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan. Waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka ahi inuu ogaado in bisha Ramadaan camaladu ayna gaar ku ahayn, ee camaladu Ramadaan iyo keyrkeedba la samaynayo oo la joogteynayo. Waxaa Rabbi yuri tabaaraka wa tacaala: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaata. Ha la mid noqonina sidii gabadhii gelinka horena xadhigga soobi jirtay ee tidci jirtay, gelinka dambena furfuri jirtay oo kale ha noqonina baa Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan madrasad lagu tababarta ayay ahayde, tababarkii intaad ka soo baxdo inaad wax qabsata ayaa la rabaa 11-ka bilooda ku hadhay, laakiin lama doonayo inaad xaggii dib uga laabato oo cidhibtaadii aad dib uga noqoto. Markaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu ku ammaanay inay camalada joogteeyaan, camalkoodu wax Ramadaan gaar ku ah aanu ahayn. Waxaa Ilaahay uu yidhi: waaladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Dadka mu'miniinta ahi waa dadka salaadooda daa'ima ee salaadooda joogteeya, Ramadaan gaar kuma aha. Marka waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadahooda ilaaliya baa Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala dadka mu'miniinta ah. Waxaana nabigeena baray calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari uu ka warinaya can Abi Hurayra, in qofka mu'minka ahi uu joogteeyo sunnayaasha, faralka hadalkeeda badaa. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba, ayaa Ilaahay uu leeyahay xadiisulqudsigaas. Addoonkaygu kama zuulo inuu sunnayaal iigu soo dhowaado ilaa aan ka jeclaado. Haddaan jeclaadona addoonkaasi waan waafajiyaa khayr kastaba, Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Maxay tilmaamaysaa? Faral halkii hadalkiisaba daayay, sunnayaasha inuu joogteynaya addoonku, joogtayntaasina ay dhexalsiinayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaado. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Caaisha: ayu lcamali axabu ila Allah? Camal la sameeyo Ilahay keebuu ugu jecel yahay? Markaasaa uu yihi nebigu: adwamuhaa wa in qalla. Camalka la joogteeye haba yaraadee ayaa Ilaahay ugu jecel yahay, ama farala ama sunnaha mar haddaad camalka joogtayso kaasaa Ilaahay ugu jecel yahay. Dee waxay tilmaamaysaa camaladii aynu caadaysanay joogtayntoodu, hadday Qur-aan akhris tahay iyo hadday salaado la ilaaliyo tahay, hadday sunnayaal tahay, hadday sadaqo tahay, hadday qaraabo xidhiidhin tahay, inayna Ramadaan gaar inagaga noqonine camalla aynu wadno aynu joogtayna ay noqdaan. Markaa iska dhaaf ummadeenna, Nebiyullaahi Ciisa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay uu ku sifeeyey bay ka mid ahay. Isagoo hadlaya Nebi Ciise wuxuu lahaa: wa awsaanii bisalaati waazakaati maa dumtu xaya. Waxaa Ilaahay ii dardaarmay salaad iyo zako intaan noolahay. Wax waqti gaar ku amaaha marka intaan noolahay oo dhan inaan cibaadooyinkaasi wado ayaa lay amray buu leeyahay. Innagana markaa saasoo kale ayaa loo baahan yahayo inaynu camaladii ilaalinno oo aynu joogteenno ayaa la rabaa, oo Ramadaan un waxeenii aanu gaar ku noqonin. Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo nabiga la hadlaya wuxuu yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa geeridu ay ku imanayso. Ilaa Ramadaan baxaysa maaha, waa ilaa geeridu ay ku imanayso. Camaladii waa la wadayaa. Markaa waxaa Ilaahay u leeyahay: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina idinkoo muslimiina mooyaane. Islaamnimada iyo camaladii islaamka joogteeya ilaa geeridu idin imanayso. Wada baa laleeyahay, ilaa Ramadaan baxaysa maaha, joogteeya oo camalada wada baa Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Saa daraaddeed baa Alxasan Albasri baa wuxuu yidhi: ina Allaha lam yajcal licamali lmu'mini ajalan duuna almowt. Camalka qofka mu'minkaa muddo uu ku dhammaadon geeri ahayn mama jirta buu leeyahy. Ramadaan baa baxday, Camal mu'min kuma go'o kumana dhammaado. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim uu ka warinaya can Abi Hurayra, waxaa nabigu yuri sala Allahu calayhi wasalam: idaa maata alinsaan inqataca camaluhu. Bani aadamku markuu geeriyoodo ayaa camalkiisu go'aa, haddayna sadaqa ahayn u soconaysa ama ilmo u soo duceeyey ama cilmi uu ka tegay oo laga faa'iideeyey haddaanu ahayn, camalku waa go'aya. Camalka maxaa jara? Ramadaan inay baxda ma jirto, waxaa jarayaa waa qofkii uu geeriyoodaba markaa rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waxaynu isku dardaarmaynaa camaladii wanaagsanaa aynu caadaysanay bisha Ramadaan tobabarkaasi kuwo ku khasaaray inaynaan noqonine, kuwo ka faa'iida aynu noqonno oo camalkii aynu halkaasi ka sii wadno. Aquulu maa tasmacuuna wa astaqfiru Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Cibaad Allah, uusiikum bitaqwa Allahi tabaaraka wa tacala. Walaalayaal, camaladii wan wanaagsanayaynu caadaysanay bisha Ramadaan inaynu sii joogtayno waxyaabaha inoogu kaalmaynaya waxaa ka mid ah Ilaahaynu kaalmo weydiisano. Haddaanu Ilaahay inoo kaalmaynin, waxaynu doonna aynu samayna ee waxba qaban mayno. Saa daraaddeed baa Suuratu Alfaatixa waxaa dhextaal u ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baa dhextaal u ah. Ilaahu adigun baanu ku caabudaynaa, adigun baanu ku kaalmaysanaynaa. Kaalmadu cibaadaday ka mid tahay, laakiin waxaa gooni loogu sheegayaa cibaadada lafteeda aanaad samayn karaynin haddaan Rabbi tabaaraka wa tacaala aanu kuu kaalmaynin. Markaa saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay kaalmo weydiisato. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu idhahdaa: ta'ammaltu anfaca ducaa'i, waxaan u fiirsaday ducata ugu qiimaha badan ee ugu nafci badan, dabeedna waxaan arkay inay tahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyo Ilaahay in kaalmo la weydiisto oo waxaa raali gelinayaa Ilaahay subxaana wa tacala in noogu kaalmeeyo la weydiisto. Saa daraaddeed ba saxaabada rasuulku baray calayhi salaatu wasalaam inay salaada intayna ka bixin ay ku ducaystaan: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaah waxaad iigu kaalmaysaa cibaadadaada inaan wanaajiyo, kuu mahadnaqo, taa iigu kaalmee. Sidaa ku ducaysta baa nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Laba, joogtaynta camalka waxaa inoogu kaalmaynayaa alqasdu fi lacmaal, camalka inaynaan isku badinin, in yaroo naftu ay karayso aanu la nimaadno. Waynu soomanayn, Ramadaan baa lagu jiray, dadkaa khayrka wada waday, taasi waxay keenaysay khayr badan inaynu shaqeyno. Lakiin marka Ramadaan markay baxdo tiyoo kale ma wadi karno. Maxaa loo baahay marka inaad camalkii isku farabadinine, in yaroo aad karayso oo naftu usoo xiisoonayso in aad la timaado. Marka taasaa waxay kuu kaalmaynaysaa inaad joogtayso. Hadaad isku farabadiso, shaydaanku waxay ka mid tahay asaaliibtiisa, camal weyn buu kuu dhiibayaa marka uu arkay inaad soo qadiman tahay. Dabadeedna markaad wixii isku qaado 2 cisho 3 cisho aad wado, waad ka caajisaysa. Laakiin in yar markaad qaadato, intaa yar inaad joogtaysa ayaa ay markaas waxa weeyaan kaa caawinaysa. Saa daraaddeed baa nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas, calaykum min alcamali maa tutiiquun. Dadka waxaad laasimtaan camalka inaad awoodeysaan ayaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka ku yare nafti, u yare, u qiyaas, intaa yar inaad joogtayso ayaa ka fiican in badanoo kala googo'da. Taasina waxyaabaha inoogu kaalmeynaya. Waxaa inoogu kaalmeynayaa camalka abaalka laga helayo inaad ogaato. Waxay dadkii wanaagsan odhan jireen: bimacrifati thawaabi alacmaal haanat cala alcaamiliina alcibaada. Markay dadkii waxa weeyaan cibaadaysanaya ogaadeen ajarka laga helayo iyo qiimaha laga helayo camalka wanaagsan, way u fudaadeen cibaadooyinka. Markaad og tahay ajarkii xasanaadka iyo jannada lagu helayo iyo raali ahaanshaha lagu helayo qofkii, taasi waxay keenaysaa camalkii inuu ku dhiirrado. Marka waxay odhan jireen: man lam yacrif thawaaba alacmaal haqulat calayhi fi jamiici alaxwaal. Qofka garan waaya ajarka laga helayo camalka, culays bay cibaadadii ku noqonaysaa. Waxyaabaha inoogu kaalmeynaya ayay taasina ka mid tahay. Waxyaabaha inoogu kaalmeynaya inaynu camalkii joogtayno oo aynu markaas waxa weeyaan ilaalino waxay ina tusinaya soonka Shawaal ee ka dambeeya Ramadaan. Maxaa looga dambaysiiyey Shawaal bishii Ramadaan? Waxaa lagu sheegayaa soonkii Ramadaan inaad soo caadaysatay, Ramadaan inaanu gaar ku ahayn ee ku sunna inuu jiro. Saa daraaddeed baa lagu 6 cisho Shawaal ka mid a waa inaad soonto. Marka camalkii inuu sii soconayo ayay taa lafteedu markaas waxa weeyaan ay daliil u tahay oo ayayna tusinaysaa. Markaa waxaa loo baahanya markaa maalinta ciidda iyo maalmaha kaleba in qofku uu waxa weeye tafaxayto siduu camaladii wan wanaagsanaa uu usii joogtayn lahaa oo uu usii samayn lahaa. Markaa waxaa laga soo wariyey Cali bn Abi Taalib inuu odhan jiray: qofka hamiga iyo werwarka haya camalka inuu sameeyo yana noqonin. Marka camalkii miyaa la aqbalay mise lama aqbalin, taa inaad ku werwerto ayaa la rabaa. Waayo Ilahay wuxuu uhi: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Dadka Ilahay ka cabsadunba camalka laga aqbalaa. Hal anta minhum aw laa? Miyaad ka mid tahay mise kama mid tihid? Maxaa markaa waxa weeyaan dadkii wanaagsanaa qaarkood maalinka ciidda baa la arki jiray iyagoo iska murugaysan. Marka la idhahdo: war maxaad u farxi weyday? Wuxuu odhan jiray: ina mawlaaya amaranii an acmal Falaa adri ataqabalahu minii aw laa. Ilaahay camalka inaan sameeyo ayuu i amray, oo bishii Ramadaan iyo cibaadooyinkiiya sameeyey, inuu iga aqbalay in kale laakiin garan maayo. Farxadi baa halkay joogtaa markaa. Saasay odhan jireen dadkii wan wanaagsan. Waxaad markaa iska ilaalinaysaa macaasidii iyo dunuubtaad ka dheeraan jirtay bisha Ramadaan inaanad dib ugu noqonin Ramadaan markay baxdo. Waajibaadkaad ilaalin jirtay Ramadaan markay baxdo inaad dayacdo iska ilaali. Taasi waxay tusinaysaa camalkaagiiba inaan la aqbalin bay dadkii wanaagsanaa markaa tilmaami jireen. Waxaa la odhan jiray in lagaa aqbalay camalka waxaa calaamadu ah wanaag inaad ka dambaysiiso, inaan lagaa aqbalinna waxaa calaamadu ah xumaan inaad ka dambaysiiso. Haddaad maalinkii ciidda tiraa waa maalin ciida oo dabeedna wax walba aad samayso oo muusika iyo heesaha iyo fusuqa iyo dumarkii oo isqaawiya, rag iyo dumar isdhex gala iyo waxaan markaa sharciga Ilaahay ku bannaanayn haddii la wada dhex dabaasho, waxay taasi tilmaamaysaa cibaadadeennii inay wax ka khaldanaayeen markaa, oo cibaadadeennii ayna markaas waxa weeyaan sidii la rabay ahayn. Waayo ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, salaadu iyadaa kuu diidaysa xumaanta. Markaa Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa biasmaai alxusnaa wa sifaati alculaa inuu inaga yeelo kuwii camaladii caadaysteen bishii Ramadaan sii joogteeyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Ramadaan iyo camaladaynu samaynay Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannaadkiisa haynagu kulmiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacala cibaadooyinka haynoo fududeeyo. Kuwii Rabbi tabaaraka wa tacala uu ka aqbala haynaga yeelo. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.